Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ku mahad daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa fiidiyogan linkiisa mar dhow iskaga tuq. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa arrimihii ugu yaabka badnaa ayaan idin wadaa ee weliba weligii intaan noloshayda anigu aan soo noolaa aanan maqal sheeke iyo shaahid maqal iyo maxaan ku dhahaa wax weligii ma maqal. Adugu ninkan aad arkaysaan wuxuu u taagan yahay madaxweyne inuu ka noqduu rabaa Puntland, macnaha dowlad goboleedka Puntland, hooyadii federaalka ayuu doonayaa inuu ka noqdo madaxweyne. Hadda eeg, waa madaxweyne. Wuxuu doonayaa inuu maamulo ummad dhan oo shiikh iyo shariif, caruur iyo caamo, culimo iyo caamo iyo caruur iyo waayeel, wax kasta leh, oo qof waalan leh, oo tuug leh, oo argagixisa leh, oo mucaarad leh ayuu doonayaa in uu maaragtay hogaamiyo, maamulo.
Barasho wanaagsan. Cali Maka, Cali Maka caawa maqlayseen. Aniga maa ninka la sheegaa gabadhan. Mararka qaar waxay dhahaan, weli ma isqabtiin? Waxaan ku dhahaa ayada ceyrin weyde. Ha badanaa guurka marka laga hadlayo dumarkuu ku xiran yahay, nimanku waa haddaa joog dhan oo joogay, haddaa bax dhan oo baxay, ma fahanta? Marka qoftaan aad u dulqaad badan tahay. 10 iyo dhowr sano kahor ma abdegaysaa dhan wari waa tegaysa. Waxaa leeyahay Soomaaliya lagama jecla dumarka, waa u sheegaha soo wax badan.
Cadaalad u sameeyo, nabad, boolis, wax kasta u sameeyuu doonaya. Haddaba waa su-aasha taaganee adiga aan ku weydiinayee, ninka ay naagtiisu maamusho dadkaas ma u talin karaa oo ma maamuli karaa? Waa su-aal adiga aan ku weydiinayo. Eeg, waa ninka ka dhaadhacsan tahay ama aaminsan ee fikradiisa ku jirto guurku in ay dumarka ku xidhan tahay. Eeg, dumarka ku xidhan tahay buu kuleeyahay. Eeg, macnaha in la guursado waxay ku xidhan tahay buu kuleeyahay guurka. Midda kalena magaciisi intuu wareejiyey ayuu wuxuu ku wareejiyey gabadhi macnaha xaaskiisa ahayd buu ku wareejiyey, oo wuxuu kuleeyahay aniga Cali lama dhaho ee Cali waa kan. Hadda waa xaaskiisa, waa Caasho ama Batuulo ayuu wuxuu leeyahay Cali waa magaciisa gebi ahaanba. Macnaha diimkii ama karagta wixii isaga uu lahaa oo dhan wuu wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey xaaskiisa ku wareejiyey. Sidaa awgeed kambeynka uu u socday iyo meesha uu u socday ee hadafkiisu yahay ee uu doonayo inuu ka midha dhaliyo ee ah xilka madaxweynetinimada ah, waxaa kambeyn garaynaya oo dadka ka dhaadhicinaya waa xaaskiisa. Eeg, markaasuu hadda wuxuu rabaa in uu dad dhan maamulo oo maaragtay dee intaa aan idiin soo sheegay ee macnaha kala duwan leh ayuu doonayaa inuu maamulo, macnaha ninka sidan u hadlaya. Midda kalese eeg, ummadda macnaha si sharciyeen ahaan ama caqli ahaan ah, qofku waa inuu yahay qof maaragtay rijaal ah oo dhammaystiran oo qawi ah. Waa inuu yahay qofku horta waa qawi inuu yahay. Ta labaad waa inuu qofku macnaha cilmi iyo khibrado saa'id ah leeyahay, macnaha CV badan waa inuu leeyahay. CV-gu maaha oo keliya inaad lacag leedahay. Okay, lacag haddaad leedahay Ilaahay lacag wuu ku siin karaa, oo waxaad ogaataa waxaan waa iska adduunyo, waa meerto, waa gelinba cayn, waa hooska labadiisa gelin, gelinba waa cayn. Marka waxaad ogaataa in uu Ilaahay lacag ku siin karo adigoon macaalaa u shaqaysanin, inuu Ilaahay lacag ku siin karo oo Ilaahay iska kaa soo gelin karo. Macnaha waa inaad ogaataa. Waa inaad ogaataa oo kale in ay waxaani tahay imtixaan, wax macnaha adiga lagugu imtixaamayo waa inay tahay. Waa inaad ogaato oo kale macnaha waxaa jira dadka maaragtay doqomada ah ee aan caqligooda badnayn, ee aan fikirkooda iyo maaragtay garaadkoodu aan maaragtay meel sare gaadhsiisanayn. Waxaa la siiyaa waxyaabaha dadka waxaa la yidhi macnaha sidaad u ogaataanba, ninka ugu caqliga badan ayaa ugu ayaan daran. Qofka ugu caqliga badan ayaa inoogu ayaan daran. Sababtu waxay tahay qofka inoogu caqliga badan wuu dhiban yahay, markasta dhibaato la kulmayaa. Dhibaatooyinka uu la kulmayo tusaale oo kale waxaa ka mid ah qofka inoogu caqliga badan, aqoonta leh, la rabay inuu ina hago, hogaamiyaha ama meeshii fiicnayd ee wanaagsanayd ayaa la rabay inuu inoo hago, ayaaba waxaa dilaya macnaha dad aan la garanaynin oo argagixisa oo jin iyo jaana oo dadkii ku dhex jira ayaa laynayo, 24-ka saac laynaya. Waxaa kale oo jirta dadkii xaggooda loo aadi lahaa ee culimmada ahaa ee diinta iyo xagga waxooda loogu gaban lahaa waxay samaynayaan balaayo kale ayaa ku dhex jirto, oo maanta dadkii qof la aamini karo, qofka macnaha kii diinta yaqaan waa laga cararayaa, kii booliska waa laga cararayaa, Kii madaxda ahaa ee maxaan ku dhahay mas'uuliyadda waa laga cararayaa oo wax la aamino baa la leeyahay maanta adduunyada maanta. Sida oo kale ma lihin sharci ama dastuur aan kitaabka Ilaahay ama kitaabka Qur-aanka ee munasalka Ilaahayna siiyaan ka hayn oo ka wanaagsanaan lahayd in lagu dhaqmo. Kiina xaggiisa looma jeedsanin, waxaa loo jeedsaday waxyaabo kale oo waraaqada oo la doonaya dastuur oo waxaa lagu leeyahay waxaa lagu lifaaqayaa kitaabka Qur-aanka ahaa ama dastuurkii Ilaahay ayaa lagu lifaaqayaa. Marka saaxiibayaal, horta aad iyo aad waxaan oga xumahay anigu 100% waxaan ooga xumahay waxa ay tahay ninka noocan ee sidan u hadlahaya inuu macnaha doonayo inuu Soomaali macnaha Soomaaliya uu mas'uul ka noqdo ama uu xil ka noqdo. Kambeynka uu u socday iyo meesha uu u socday ee hadafkiisu yahay ee uu doonayo inuu ka midha dhaliyo ee ah xilka madaxweynetinimada, waxaa kambeyn garaynaya oo dadka ka dhaadhicinaya waa xaaskiisa. Eeg, markaasuu hadda wuxuu rabaa in uu dad dhan maamulo oo maaragtay dee intaa aan idiin soo sheegay ee macnaha kala duwan leh ayuu doonayaa inuu maamulo macnaha ninka sidan u hadlaya. Midda kalese eeg, ummadda macnaha si sharciyeen ahaan ama caqli ahaan ah, qofku waa inuu yahay qof maaragtay rijaal ah oo dhammaystiran oo qawi ah waa inuu yahay qofku. Horta waa qawi inuu yahay. Ta labaad waa inuu qofku macnaha cilmi iyo khibrado saa'id ah leeyahay, macnaha CV badan waa inuu leeyahay. CV-gu maaha oo keliya inaad lacag leedahay. Okay, lacag haddaad leedahay Ilaahay lacag wuu ku siin karaa, oo waxaad ogaataa waxaan waa iska adduunya, waa meerto, waa gelinba cayn, waa hooska labadiisa gelin, gelinba waa cayn. Marka waxaad ogaataa in uu Ilaahay lacag ku siin karo adigoon macaalaa u shaqaysanin, inuu Ilaahay lacag ku siin karo oo Ilaahay iska kaa soo gelin karo. Macnaha waa inaad ogaataa. Waa inaad ogaataa oo kale in ay waxaani tahay imtixaan, wax macnaha adiga lagugu imtixaamayo waa inay tahay. Waa inaad ogaato oo kale macnaha waxaa jira dadka maaragtay doqomada ah ee aan caqligooda badnayn, ee aan fikirkooda iyo maaragtay garaadkoodu aana maaragtay meel sare gaarsiisanayn. Waxaa la siiyaa waxyaabaha dadka waxaa la yidhi macnaha sidaad u ogaataanba ninka ugu caqliga badan ayaa ugu ayaan daran. Qofka ugu caqliga badan ayaa inoogu ayaan daran. Sababtu waxay tahay qofka inoogu caqliga badan wuu dhiban yahay, markasta dhibaato la kulmayaa. Dhibaatooyinka uu la kulmayo tusaale oo kale waxaa ka mid ah qofka inoogu caqliga badan, aqoonta leh, la rabay inuu ina hago, hogaamiyaha ama meeshii fiicnayd ee wanaagsanayd ayaa la rabay inuu inoo hago, ayaaba waxaa dilaya macnaha dad aan la garanaynin oo argagixisa oo jin iyo jaana oo dadkii ku dhex jira ayaa laynayo, 24-ka saac laynaya. Waxaa kale oo jirta dadkii xaggooda loo aadi lahaa ee culimmada ahaa ee diinta iyo xagga waxooda loogu gaban lahaa waxay samaynayaan balaayo kale ayaa ku dhex jirto oo maanta dadkii qof la aamini karo, qofka macnaha kii diinta yaqaan waa laga cararayaa, kii booliska waa laga cararayaa, kii madaxda ahaa ee maxaan ku dhahay mas'uuliyadda waa laga cararayaa oo wax la aamino baa la leeyahay maanta adduunyada maanta. Sida oo kale ma lihin sharci ama dastuur aan kitaabka Ilaahay ama kitaabka Qur-aanka ee munasalka Ilaahayna siiyaan ka hayn oo ka wanaagsanaan lahayd in lagu dhaqmo. Kiina xaggiisa looma jeedsanin, waxaa loo jeedsaday waxyaabo kale oo waraaqada.